Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey bariga dhexe, dagaalka u dhexeeya Yuhuudda iyo weliba dalka Iiraan oo marxalad qallafsan gaadhay. Haddaba meesha la kala marayo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Dhanka kalena Itoobiya iyo weliba aan idhaahdee qorshaheedii badraadinta ayaa daawadayaal xogo horleh kasoo kordheen, iyada laftigeeda waynu ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dowladda Soomaaliya, maamulka Somaliland iyo reer Khaatumo oo la tilmaamayo inuu dagaal kooban dhex marayaa meesha u hadhay, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey Firdhiyo oo gaadhay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo weliba maamulka Puntland oo si weyn ugu dhardhigtay dhaleecaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, Suldaan Gooni. Suldaan Gooni, kusoo dhow bal.
Fargodo, mahadsantaha, waa dhawaay.
Waxaynu ku hormaraynaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, xaaladihii ugu dambeeyey ee bariga dhexe. Bariga dhexe xagee la kala maraya xaaladdu? Waa waxaad moodaa baraka malena way kusii ruqaansanaysaa.
Fargodo, bariga dhexe xaaladeedu waa adkaatay, dagaalkuna uu sii weynaaday. Haddana waxaa leeyahay gantaalada culus ayaa diyaaradaha Maraykanka ay u isticmaalayaan Iiraan. Xaalku faraha ayuu ka baxay, duqeymihiina way socdaan oo labada dhinacba gantaale isku tuurayaan. Dhanka Tel Aviv waxaa laga baabi'iyey oo la burburiyey xaruntii caafimaadka ayaa la burburiyey, tii gaashaandhiggaa la weeraray, meelo kala duwan oo aad u tiro badan ayay gantaaladu ku hoobteen. Marka dagaalku wuu sii weynaanaya, waxaana laga baqayaa inay wadamo kale oo hor leh ay dagaal kusoo biiraan, maadaama hanjabaado isdaba joog ah ay soo baxayaan oo labada dhinac bay isku dirayaan. Qolaba qolada kalena waxay leedahay qoladaasaa gardaran, qoladaana saxsan iyo tana waxa laysku hayaa weli. Marka xaalku cirarka ayuu jiraa, meesha ku dambeysa ogaan doonaa Fargodo, laakiin dagaalkan dagaal wejile ma aha. Waxaa leeyahay waa mid adduunka dhan qarribaya oo meel xun oo ku socdo, wadamo badan oo caalamkana baaq ka soo saaray. Weliba waxaa hormuud ah wadamada Carabta qayb ka sii ah dagaalka inuu lasii huro, Iiraan la kululeeyay rabaan. Meesha marka xaalku ku socdo 100% aaday u adag tahay, Fargodo.
Waayahay, waxay u muuqataa baa laleeyahay, waxaa lagu dhaleeciyey dowladda Bakistan inay si weyn hub ugu gudbisay 170 midh oo hubka casriga ah gantaalada inay u gudbisay Iiraan, laakiin ayagu way beeniyeen. Marka maxay u muuqataa xaaladda, maxaan ku dhahay, siday u socoto, maxay kula muuqataa?
Arrintaas safara waxaa wasiirka amniga iyo la taliyaha amniga ayaa labaduba u safray dhanka ay Maraykanka, waxaana la weydiinayaa su'aalo aad u culculus oo ku saabsan in Iiraan loo dusiyey oo Bakistan u dusisay hubkaasi culus, laakiin weli 100% jawaab kama soo bixin. Washington ayayna gaareen maalinta shalay ahayd. Arrintaas ayaana lagu eedeeyey Bakistan. Marka Bakistan way beeniyeen, waxay yidhahdeen annaga ma jirto waxaan u gudbinay, xiriir toos oo naga dhexayna ma jiro, laakiin de haddii xaaladdu ay sii adkaato anagu dagaal kusoo biiri lahayn mogiye, ilaa iyo hadda dagaal aan ku biirna ma jiro. Marka waa laisku maqan yahay, khiyaano badanaa jirto in loo gudbiyo hubkaasna waa laga yaabaa, oo dadku inta badan way hadal hayaan. Wadamo badan wax u gudbinaya, ayaga keliya ma ahin, waxaa gudbinayso Korea iyo Ruushka iyo China, wadamo badana dagaalka ka qayb qaadanayo, siyaabo kala duwan wax u gudbin karaa, Fargodo, saacad kasta.
Waayahay, haddii aan u gudubno dhankan Itoobiya, Itoobiya qorshaheedii badraadinta iyo qabsashada ay leedahay waanu weerarnaa dalka Eritrea way sii kululeysay ilaa Jabuuti. Maxay kula muuqataa xaaladda, maxay ugu dambeeyay dhanka?
Wallahi Fargodow, hadda Ethiopia inay bad doonayso way sheegtay, 10 jeer oo kala duwan ay ku celcelisay. Hadda waxay leeyihin muddo 2 bilood gudahood aan bad ku helaynaa. Badda koowaad waa Eritrea iyo maxaa la yidhaha Casmara, midda labaadna waa dekada Dooraale iyo Djibouti, midda saddexaadna waa Seylac iyo Lughaye oo dhanka ay gobolada waqooyi ah. Marka mar walba waxay leedahay saddexdaas waxaa waaye plan A iyo B iyo C ay noo tahay, saddexdaas mid kamid waa inaan helnaa, weliba 2 bilood gudahood inaan ku helno way leeyihin. Xalka marka faraho ka baxaya, dagaal weyna imaan kara saacadda, marka saacadba saacadda ka dambeyso waa is soo taraysaa, sida wax loo wadana qaab sahlan ma aha, Fargodow. Waxaan isleeyahay dowladda Ethiopia hanjabaadeedu waa sii kordhaysaa, dee ummadana way weerariyeen oo waxaa leeyahay.
Jabuuti maxaa laga filan karaa oo qaabka isu difaacaysaa?
Djibouti waxaa laga filan karaa dee iyada way caddayso mowqifkeeda, waxay sheegtay inay dagaal galayso si walba ay tahay, in anagu dagaalan diyaar unahay, dhulkeena in la qaato diyaar uma nihin, in nagula soo degdega ma rabno, si kasta annaga aan ku difaacan karno dhulkeena waan ku difaacanaynaa, inaan soo afjarnana waan doonaynaa nimankan maxaa la yidhahdaa dowladda markaasi Djibouti cidda kusoo xadgudbaysa inaan soo afjarnaa diyaar unahay leeyihin. Marka Djibouti waxaa malaysaa inay gadaal meelo kale wax ku og tahay, ama heshiiskii Masar la gashay dowlado kale ayaa jiray, oo marka waxaa laleeyahay hadda way dhici kartaa in isbeddel degdeg uu yimaado, kaalmana ay ka heshay iyo dhaqaalo si ay isaga difaacdo dalka Ethiopia oo doonay dhulkooda inuu la wareego. Marka cid walba karaankeeda way geysanaysaa, Eritrea waa isdiyaarinaysaa, cidda keliya aan isdiyaarinayn ama aan shaki aan qabin waa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahayn hurdada ha ka kacaano, ha isdiyaariyaano, dhulkaas nimankaas ay qaadan rabaan waxaa waaye dhul kolba dhibaato badan u keenaya ummadda Soomaaliyeed, ha laga digtoonaado, hubkana hala qaataan dhihi lahaa.
Waayahay, dhanka Soomaaliya lafteedaan u gudbaynaa.
Maamulka Somaliland maxaa u qorshaysan? Ninka Cabdiraxmaan Cira ah muxuu kaga duwan yahay kii hore ee Itoobiya badaha siiyey? Maxaad is leedahay uu kaga duwan yahay?
Horta Cabdiraxmaan Cirro weli Itoobiya mausan tegin, inkastoo martiqaad Itoobiya intaa fidisay haddana ay socon waayey oo dhanka dowladda Soomaaliya, dowladda Turkiga ka yimid dhankeeda. Haddana weli waxa waaye way rajeynayaan Itoobiya in Cabdiraxmaan Cirro la kulmaan, heshiisyo cusub ay la galaan, wixii hore waxba kama jiraan. Laakiin inkastoo Itoobiya iyo Imaaraad isku mid yihiin, haddana ninkan Imaaraadku tegey, heshiisoo la soo galay. Marka Imaaraadku meeshay gashana Itoobiya inay gashay ka dhigan tahay, wax farqi weyn uma dhexeeyo. Waa dad heshiisaas la og, hagardaamada ummadda Soomaaliyeedna ku heshiis ku ah. Marka ciddii fahmi weysa ayay u taallaa. Saan aniga hadda is leeyahay, wuu jiraa qorshe Itoobiya badaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi, ku qaadanayso, laakiin ciddii ka hortegi lahayd uma muuqato. Cabdiraxmaan Cirro ilaa iyo hadda wuu aamusan yahay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa waxaa waaye qofka aamusan iyo qofka kale qaylinayo waxaa daran qofka aamusan. Waxaa umalaysaa Cirro inuu aamusan yahay, ninka la yidhahdo Muuse Biixina uu qaylinayo 24 sac baraha bulshada taagnaay oo qayle iyo wixiis wax ku dhacsanaya. Marka qofka aamusanaa ka daran leeyihin 100%, oo dameerta waxay dhahaan midda ugu haraatida kulul ayaa ugu qaylo badan.
Midda ugu caataysan baa yaa ugu
Midda ugu foosha xun ayaa ugu haraati kulul, saas ayaa soo maha? Marka taasaa waxay leeyihin marka Cabdiraxmaan Cirro hoosu wax ka wadaa. Waxaa laga yaabaa in Itoobiya heshiis cusub la galo. Cabdiraxmaan Cirrona waxaa leeyahay heshiis inuu la galo ogolyahay, laakiin wuxuu diidan yahay in Itoobiya maxaa la yidhahdaa lagala hadlo, maxaa la yidhahdaa wixii hore Muuse Biixi lasii wada diidan yahay. Laakiin heshiis cusub hadda in la galo oo asaga mashaariic loo ogolaado oo waxa heshiis lagala galo intaas uu ogol yahay. Marka taas waxaa la is leeyahay naftigeeda hagardaamo weyna kusoo wadaa ummadda Soomaaliyeed, waana in laga hortagaa. Cid walbana koray kala socotaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegayba inay la socoto Imaaraadka Itoobiya dhaqyada ay aadka u tirada badan ay wadaan, saacad kastana laga yaabo inay markaa go'aan kasoo saarto.
Waayahay, dhanka koonfurta Soomaaliya dowladdu waxaa la tilmaamayaa in ay u diyaar garoobayso dagaal lagu qaado gebi ahaanba kooxihii ka dhurdurdurdinaya koonfurta Soomaaliya. Gooniyo, marka maxay dowladdu qorshaysay? Xaggee la kala marayaa? Puntland iyo dowladdu xaggee kala maraysaa? Maxaa ugu dambeeyey dhankaas?
Horta Puntland dowladda Soomaaliya weerarkeedu waa iska socdaa. Hadda waxay soo dhejiyeen haddana dowladda iyo Shabaab inuu wadahadal u socdo oo meel fiican u maraya. Sababtii xilka looga qaaday Sanbaloolshe inay ahayd wadahadal Shabaab lala galo oo wadahadal in lala galo la isfahmo, culeyska si uu uga dego maxaa la yidhahdaa Shabaabka, xabaddan u joogsato, in wadahadal la galo ee dowladda iyo Shabaab isfahmaan. Haddii arrintaas Puntland aa sheegtay, wasiirka warfaafinta Maxamuud Ciidi Dir oo shalayna caayay Xamse Cabdi Barre ayaa arrintaas ka soo yeertay. Marka hadday jiro oo dagaal haddii uu jiro ay run ay tahay, waxaan waaba soo dhaweyn lahaynba in la heshiiyo, las afgarto. Ummadda Soomaaliyeed mudday dagaal ku jirtay, dhibaatana ku jirtay, in las afgarto dagaal meesha
Marka Mamahad Salaad baa arrintan ka shaqaynaya baa laleeyahay.
Saas ayagu saasay leeyihiin, laakiin de qof lagu kalsoonaan kara maaha. Waa ninkii odaga ahaa Maxamuud Ciidi Dir ah ayaa hadalkaas sheegay oo shalay Xamse iska caynaya. Marka hadde waa heshiis qarsoodiya kula jiraan uu leeyahay. Marka 100% anima aaminsan arrintaas inay wax ku qarsoon yihiin aan aaminsanahay. Qaab ay ku heshiin karaanna maba ogiba aniga hadda, sababtoo heshiis iska fududo dowladda iyo nimankan galayaan oo deg deg ma garan karo meesha ku imaan karo. Marka arrinta waa iska propaganda aan dhihi lahaa. Khilaafka dowladda iyo nimankan la yirahdana horeba u jirayba oo waxaa la yidhahdaa dood weyna ka taagneyd. Marka qaabka hadda u socoto Puntland lama garanayo. Dowladda Soomaaliya eedda u jeedinaysana weli way taagan tahay. Isbedelo inay yimaadaanna waa dhici kartaa oo inay heshiiyaan is afgartaanna waa dhici kartaa, Fargodow.
Waayahay, haddii aan bal dhanka kale u gudubno caalamka, ninkii la oran jiray Ibrahim Traore ee haystay dalkaasi Burkina Faso in dhawaalaba hadda waxaad moodaa inuu nafisay dalkiisiina uu hadda u madax bannaan yahay. Maxaa ugu dambeeyay dhanka?
Wallahi horta ninkaas Ibrahim Traore muddo badan oo dhib soo maray, la tacaalid badan oo galay, gurmadyo iyo maxaa la yidhaha hay'ada amni iyo waxyaabo kala duwan oo markaasi oo heshiis la galay oo markaas amnigiisa ka qayb qaadanayay. Haddana inta badan uu ku guuleystay oo waxaa la leeyahay 100% hadda amnigiisa uu sugan yahay. Safarada faraha badna oo lagu samayn karana uu iska daayay, in la sameeyo la isku dayay, in maxaa la yidhahdaa asaga dhan la dilo la qaarijiya la isku dayay, in waxaa la afgembiya, wax walba la isku dayay. Marka intiiba ma suuro gelin. Ninkiina hadda weli waxa waye wuu shaqaysanayaa. Isbedelo waaweynna way jiraan, Fargodow. Waxa waye ninkan maadaama amnigiisa uu ka shaqeeyey oo hadda shaqooyin badan qabsada, shacabkuna ay taageersan yihiin, dulduleelaha laga soo geli karaa hadda aad u yartahay la dhihi karaa, Fargodow.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal ee barnaamijkaasi shargareeya. Xaaladaha ugu dambeeyey ee bariga dhexeena waan ku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo barnaamijyadeena dambe. Halkan ayaad kala socon doontaan. Subscribe-ta, like-tana ha ka iloobina hadduu Rabbi idmo. Qodobka ugu dambeeya ayaan kusoo gabagabayn doono, Gooniyo, Gooniyo, maxaad ku dar leh?
Waxaa ku dari lahaa dagaal kooban waxaa ka dhacay dhanka iyo Shangeed meel yidhaahdo oo isi Khaatumo Somaliland udhexeyso. Dagaalkaas kooban halkaas ka dhacayna Wuxuu ku yimid niman ilaalaha isfara saaray.
Kow.
Dagaalkan intii uu ka weynaado muddo ayaa la dagaalamayay iyo Somaliland.
Waa reer Khaatumo iyo Haye.
Hadda marka waxaan leeyahay dagaalkaasi mar walba la isku gaadgaadaya dhibaato uu keeni doonaa haddaan hadda laga digtoonaan. Midda kale, Cabdiqaadir Firdhiye oo magaalada maxaa la yidhahdaa Laascaanood gaaray ayaa wuxuu sheegay in aysan gunnimo qaadan karin reer Khaatumo, ragga gabdhaha dhibaateeyey ee kufsiga u geystana in cadaalad rasmiya la marsiin doono, oo gabdhaha Soomaaliyeed ee reer SSC waxay ku farxaan ay kasoo bixi doonto asaga, go'aankaasna uu ku dhawaaqi doono. Marka dad fara badan arrintaas ka hadlaya, maxaa lagu la yeeli doonaa nimankan? Ma la toogan doonaa mase xabsi dheer loo xukumi doonaa?
Nimankan gooniyo waa la isweydiinayaa nimankan ee 20 iyo dhowrka nin ah inay gabdhahan farxumayaan say ugu heshiiyeen, marka may darogeysnaayeen, maxaa si ka ah?
Intaba la weydiin. Walahi horta waa la wareersan yahay oo hadda nimankan daroogo ay cabsanaa, kolba niman hubeysnayn ahaayeen oo niman sahlan ma ahayn. Marka daroogadana dee Soomaalidana way wereerisay daroogo.
Oo hubbay wateen.
Waxaa waaye qaarkood hubay wateen, qaarkoodna arday iska imtixaanay ahaayeen. Marka waa la yaab, waxaa la yiri weliba Cabdiqaadir Firdhi wuxuu yidhahday niman gabdho kufsi u geysto, dhibaato geystay, in imtixaankii ay sii galaan ayagoo kufsi geystay sax ma ahayn oo dhah. Marka waxaa lagu eedanaya taliya Gowrac oo taliyaha booliiska maxaa la yidhahdaa magaalada Laascaanood ah ayaa lagu eedeeyey, maxaa la yidhahdaa, inuu nimankii kufsiga geystay inuu imtixaanka marsiiyo, yiri imtixaankiina qaata, kadibna xabsiga loo gudbiyey. Marka sababta imtixaanka loo marsiiyo asaxta lagu haystaa in xilka laga qaadi doono inay u badan tahay. Marka isbedelo waaweyn ka soo socda dhanka SSC Khaatumo, dad badan oo ka faa'iideysanaya mashaariicdaasna way jiraan, ama isku dhacyada SSC Khaatumo ama khilaafka SSC dhexdeeda ka yimid, oo waxay leeyihiin huwantii waa fashilantay, kala carar bay ku jiraan, waa inaan anagu aan galnaa Laascaanood. Waa barobaganda fara badan oo Puntland iyo Somaliland ay ka fidinayaan SSC Khaatumo. Marka kufsina uu dhici jiray, meel walbana kufsi iyo dilba oo ka dhacay. Waxaan dhihi arrinta xalkeeda maamulka SSC Khaatumo ku jirto, ha loo daayo. Firdhiyaa soo gaaray, waxaan barobagaanka la wareejinayo faraha badanna waxba ma noqonayso. Waxaa waye SSC in la sumcad xumeeyaa la rabaa. Marka Firdhiya go'aankiisaan sugaynaa. Howlgallo badanna waa la sameeyey. Ciidanka militariga ee SSC Khaatumona waxay si toos ula wareegeen amniga magaalada Laascaanood kadib markii booliiska lagu eedeeyey inay ardadii oo wax kufsatay imtixaanka geeyeen, kadibna markay imtixaanka soo galeen dib ugu soo celiyeen xabsiga. Arrintaasoo leeyahay arrin la yaab leh oo khalada ayay noqotay, maadaama dembi ay galeen nimankan in imtixaanka la geeyo oo iskuulaadka dib loogu celiyo. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordha Fargodo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaadana mahayena ku gunaanadayna intaana doodama kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.